لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، marka ugu horeysa waxaan isku dardaarmaynaa Alla cabsidiisa subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalaaniya. Mar walba Ilaahay inaan ka baqno oo Ilaahay aan ka cabsanno. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay dulmiga, in laiskaga digo dulmiga adduunyadan, inaan dulmi ku samayno. Wallaahi maalinta qiyaama waa dulumaad, dulumaad waye, waa mugdiyaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala balde kasta ama dhul kasta oo dulmi lagu sameeyo cuquubo ayuu saaraa. Wuxuu leeyahay Qur-aankiisa, wuxuu ku leeyahay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Xadiid buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin akhriyey oo wuxuu yidhi: ina Allaha la yumli lidaalim. Allah subxaanahu wa tacaala daalimka wuu u koranhayaa, wuu u sugahayaa, dulmiguu samaynhayaa, wuu xadgudbahayaa. Markaasaa wuxuu yidhi: faidaa akhadahu lam yuflit, hadduu qabto ma sii daynhayo. Markaasuu aayaddan akhriyay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisa aad bay u daran tahay, waxaan awoodno ciqaabkaas oon ka bixi karnana ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey Qur-aanka qisas fara badan. Waxaa weeye ummado dulmi sameeyey oo la halaagay, oo magaalooyinkoodoo dhisan, ceelashoodii oo marka wax ka cabi lahayn, guryahoo qurux badan laga tegey oo laga baaba'ay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadiisa ay saamaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Wuxuu leeyahay: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Alla ma aha mid dulminhaya addoommadiisa, mid dulminhaya ma aha. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay qofna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi uu iska dheereeyey, addoommadiisana wuxuu amray inay ka dheeraadaan dulmiga. Qofkii dulmiga sameeyo maalinta qiyaamo waxaa weeye wax u gargaarahaya ma laha. Maa lildaalimiina min xamiim buu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaraabo iyo qof u shafeeca qaadahayo, qof le anuu markii la dhashay, anuu aabbaha yahay, anuu hooyada yahay, wax soconhayo ma maalintaas. Ninkii dulmi ibni Aadan ka sameeyo maalinta qiyaamo waa uun laga gudahayaa, wax u shafeeci ma laha oo haddana laga adeecahayo, wax u gargaari ma laha. Qur-aanka in badan buu soo celceliyey dulmigaas. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xadiidkii qudsiga wada taqaaneen ee arbiciinka ku jiray wuxuu leeyahay: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii, addoommahaygo waan iska xarimay dulmi, naftaydaan ka xarimay, ee ha isdulminina, ka dheeraada. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaquu dulma, war dulmiga ka cabsada oo ka dheeraada, ka dhowrsada, gaashaan dhexdiinna ha ahaado. Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, waa mugdiyaalo maalinta qiyaamo, mugdiyo aad u fara badan buu noqonayaa maalinta qiyaamo, cuquubaa ka ratimiya, war ka dheeraada. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay xadiidkan markuu fasirahaya dulmiga laba arrimood ayuu shamlistuu yidhi. Kow, maal aad lahayn oo qof kale uu leeyahay inaad ku qaadato waxaan xaq ahayn, iyo inaad macaasi oo la banbaxdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku caasido. Waa dulmi Ilaahay aad ka gelayso, naftaada aad ku xadgudbayso, iyo dulmi aad khayrkaa ka gelayso. Waa labadaasuu dulmiga labadaasuu shamlistay. Imaamu Almadhari Alxanafi wuxuu leeyahay hadalka nabiga sala Allahu alay wasalam uu yidhi, uu ummadihii hore nooga sheekeeyey, xamalahum calaa an safakuu dimaahum wastaxalluu maxaarimahum, wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa yacni lixirsihim calaa jamci almaal alxaraam, maal in lasoo gurbiyo oo lasoo xareeyo mooyeene dariiqa kale oo la rabo maal xaaraam in lasoo aruuriyo bay rabaan bis, lijamci maal xaraam. Maxaa la samayn marka maalkii xaaraamtaas see lagu heli? Ilaan qofku maalkiis kama qaadan karti. Wuxuu yidhi: yaqtulu bacduhum bacdaa, markaasuu qaarkoodba qaar kale dilahaya. Marka maxaan samaynaa maanta? Marka meeqaa isdisho, ama aala aan isku dilno oo hub aan isku qaadanno, ama howlo kale aan isku dilno, sixir iyo wax lamid aan isku dilne, meeqaa maanta adduunya isku dilayso oo haddana muslimiin ah? Way fara badan yihiin wey. Wallaahi waxaad moodaa imaamka qowlkan uu xadiidka ka istimbaaday toos inuu annaga noola hadlahayo oo ummaddan waxa weeye hadda zamaankan joogta toos oola hadlayo. Wuxuu yidhi si ay maalka u qaataan baa qaarkood baa qaarka kale u dilahayaa, wax kale ma aha.
Nabigeenana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: latu'addunna alxuquuq, latu'addunna alxuquuqu ilaa ahliha yowma alqiyaama. Xuquuqda waa la gudi doonaa maalinta qiyaamo, ama farax ama waxaa weeye iska daaway, waa la gudi doonaa maalinta qiyaamo. Ilaa uu nabiga sal ly slam nooga qisooday ilaa rida geesaha leh ee rida seenyada ee herdisay inay maalinta qiyaamo intii ridi geesaha leh seenye laga dhigo, tii kalena geesa loo yeelo, la dhaho herdi ka gudo, intay ku herdisay ka horta herdi adiga. Labadan ri ma takliif baa saaraa? Ridan wax maanta samayn oy maaragtay ku xadgudubtay adduunyada, rida kala herdisay, maalinta qiyaama geesaha laga tiray, tii kale geesaha loo yeelaayo, ma takliif baa saaraa oo ma qalin baa saarnaa? Maya. Maxaa looga gudaya marka? Bahaayin bay ahaayeen. Dulmiga adduunka xadgudub la sameeyey inaan cidna loo dhaafaynin baad meeshaa ka fahmi. Marka haddiiba arigii laiskaga guday, maxaad u malaysa marka ibni aadamkii takliifka u saaraa? Fa min baabi owlaa way way taalla asagan waxaa weeye dulmigiisa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhaalimiinta wuu cadhooday, wuuna neceb yahay, qur-aankiisuuna ku sheegay. Nin la yidhahdo Maxamed Ibraahim wuxuu leeyahay, Abaa Salama ibnu Cabdiraxmaan, taabiciga weynaa, ayaa maalin ii warramuu yidhi. Wuxuu yidhi: niyahow, qolyo aan qaraabanahay ayaan beer isku qabsannay. Beertii markay doodna dhex martay ayaan Ummunaa Caaisha u tagu yidhi, qolyo aan qaraabanahan beer isku haysanaaye, hooyoy ka warran. Markaasaa waxay tidhi: Abaasalamow, ka fogow beerta, iskaga tag, uddaa faraha oga qaad. Maxaa yeelay xadiidka u sheegtay, waxay tidhi: innii samictu rasuul Allahi sal ly slam yaquul: man dalama qiida shibrin min alardi, ninkii taaka wax yar oo taaka dulmiyo oo dhulka ah, duwiqahu min sabci ardiin, maalinta qiyaamo intii uu dulmiyey ayaa toddobada arlo laiskugu jarhayaa, toddobada arlo ayaa laiskugu jari, markaasaa qoorta loo gelin. Xisaab intaan la gaarinbo, Ilaahay baan kugu dhaarshee, mitir iska wadaayay, haddaan intaa in la eg khayaano oo toddobada arlo laga soo jaray, miyaan awoodnaa? Toddobada arlo inta laga soo jaraa qoorta lagu gelin, ciqaabkii kale uu dambeeyaa. Fadeexadii maalinta qiyaama waxaad u soo istaagi adigoo toddobada arlo waxaa weeye intii aad dulmiso qoorta ay kugu jirto. Dhul dhan oo balaayiin haddaad dulmiso, intaasoo hektar haddaad dulmiso, waxaa weeye kaa isaga warkiisa daabo, warkiisa daa, intaan cuquubo kale la gaarin, cadaabkii aan la gaarin, ka fogo way tiri. Wuu iskaga tegay beerta. Markaasuu xadiidkan uu ooga qisooday oo raggi kale u wariyey. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam xadiid dheer, maalin buu nin buu shaqaaleeyey oo dhahay sekada soo aruuri, oo meel buu u diray. Ninkii ayaa marka waxaa weeye sekadii markuu soo qaadaya oo xoolihii markuu keenay ayaa wuxuu yidhi: intanna anaa lii soo hadiyey, intanna waa sekadii. Nabigeena sal Alla alay wasalam mambarkuu fuulay, wuxuu yidhi: nin baan shaqaalaysiinaynaa. Markaan shaqaalaysiinaa wuxuuna leeyahay waxaa weeye: haadaa uhdiya lii wa haadaa lii, haadaa uhdiya lii wa haadaa lak, kanna waa maalkii ummadda, kanna anaa lii soo hadiyey. Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi? War beet guriga hooyadii iyo aabihii buu iska fadhiis, ha loo soo hadiyeeye. Bal dadkan uu sheegahayo wax u soo hadiyeeyaane, muu guriga hooyadii iyo aabihii iska fadhiisto? Markaasaa nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: wallah waladii nafsii biyadii, xadiidka wuxuu ku qatimay: waladii nafsii biyadii laa ya'khudu axadun minhu shay'an ilaa jaa'a bihi yowma alqiyaama. Qof ma qaato maalka muslimiinta, wax kama qaato, ilaa maalinta qiyaamo wuxuu la imaanayaa calaa raqabatihi, isagoo saaranta wuxuu qaatay. In kaana baciiran lahu rugaa, rati hadduu qaatay, ratigii oo ololi oo uu tunka ku wato, qoorta uu ku wato, maalinta qiyaamo keeni. Aw baqara, ama qaalin lo' buu qaatayoo lahaa khuwaar, ayadoo bunaaxinayso oo dhawaaqayso ayuu haddana keeni, oy qoorta u saaranta qiyaamo. Aw shaat, ama ri buu qaatay oo xaday oo marka waxaa waye farsameeyey, ridii oo marka waxaa waye taycar, ayadoo marka waxaa weeye ciyeysa ayuu keeni maalinta qiyaamo. Nabigeena sal alla alay slam riwaayaddii Muslim waxay ahayd: falacrifanna, war yaanan aqoonsanin nin idinka inaga mid eh oo isagoo rati qoorta ku wata keeno, oo ri isagoo qoorta ku wata keeno, oo waxaa weeye hal qaalin marka waxaa weeye loo qoorta isagoo ku wata keena, yaan aqoonsanin. Maanta markaan dib u fiirinno ummadda, dadka madaxa aan ka dhiganno maxay sameeyaan? Dulmiga ay sameeyaan maxaad kala socoteen? Dulmiga ay sameeyaan, ninkii saka soo aruuriyey ee wax loo soo hadiyey, hadday arrintaa qabsatay oo nabiga sal ly slam uu yidhaha falaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi, kuwan aad doorataan maanta dulmiga ma ka badbaadayaan?
Xadgudubka maalka muslimiinta loogu talagalay ay cunahayaan. Allahu akbar. War baa yaalla marka, war baa yaallo maalinta qiyaamo. Ayadoo marka waxaa weeye balaayo kale iyo bakti kale ay ku jireen, iyo haddana dulmi masaakiinta maalkooda ay cunahayaan, ay ku xadgudbahayaan. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna, waxay ku xadgudbahayaan oo ay cunahayaan, fii maali illaahi bigayri xaq, maalki Ilaahay. Maal illaahi huna waa maal lmuslimiin, maalkii Ilaahay bay xaq la'aan ku cunahayaan. Falahum annaaru yowma alqiyaama, ayagana naar baa quwaxi doonta maalinta qiyaamo. Waxaa kaloo nabiga sal ly slam xadiid kale uu ku yidhi: war qofkii qof kale maalkiisa xaq la'aan ku cuno, maalinta qiyaamo waxay doonay ha ahaatee waa laga gudahayaa. Nin baa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma hataa wax yar haddaan isdaba marina ma noo qaban? Wuxuu yidhi: walow qadiiban min araak, laan caday eh, laan caday wax la egna ha ahaatee, maalinta qiyaamo waa lagaa gudahayaa. Marka suwar fara badan baan maalka ku cunnaa. Kii siyaasi ahaa suwar buu ku cunaa. Kuweena ganacsatada ee in badan inuu Ilaah u naxariista waa jiraan oo iska ilaaliso, in badan bay ku cunaan oo dulmi ay ku cunaan. Maalka la cunahayo haddaan waxyar ka ishaarno oo dulmiga laisku sameeyo, hadda magaaladan aan joogno wax badan kama fiirsano ragga ganacsatada ah, khaasatan ragga guryaha dhisahayo, weliba guryaha la degahayo, oo maalka baryahan dambe aan la fiirsanaynin, waxaan gaaladii ku aragnuun aan ku dhaqmayno. Bahashan la yidhaahdo guryaha markaad dhistaan, bahashan depositka aad leedihiin, sharciga inii bannaanaya waxuu ka yimid? Ma isweydiiseen weligiin? Bahashan guryaha dadka ay degahayaan lacagta la hor qaado inuu bannaan yahay ma raadiseen? Mise waxaa weeye waa ganacsiga ka mid? Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu wuxuu ahaan jiray qofku markuu ganacsiga gelahayo beycu wax ka weydiin jiray. Hadduu beyca garanaynin oo intuu wax ka weydiiye garan waayo, ul intuu u qaatuu ka saari jiray suuq. Wuxuu jiray: or soo beeca soo bar horta, masaajidka fariisee, beeca soo baro, suwarkiisa, wax ribo keenahayo iyo wax dulmi iyo qarar keenahayo soo baro. Kadib marka waxaa becshiro bilow. Annaga hadda becshira la sameeyaan baan maqlay, nin walba u orday, nin walba meel buu u booday. Dulmi fara badan baa jiro. Bahashaas lacagahan 2da bilood bireen aad ka dhigteen ama 3da biloodba laga dhigay hormarinaysaan, calaa ayi aasaasi baa lagu qaadaa? Nin baa shalay ii imaaday oo masaladaas naftirkeeda i weydiiyey. Wuxuu dulmi badan baa jira, arrintaas ma bannaan tahay mise ma bannaano? Masaladan xoolahan dadka deposit intii la dhaho la qaadahayo, haddana lasii isticmaalahayo, waa dulmi cad, waana waxaa weeyo aklu amwaal naasi bigayri xaqin wey. Waxaanaad ogaataan iijaar iyo guri la kiraysta ilaa waqtiga nabiga uu jiray. Iijaarka sidiisaba waxaa weeyo min baabi alamaan uu galahayaa. Qofkan guriga markaad ka kiraysato, caqdigaas waa caqdu ta'miin wey. Wuxuu halleeyo hadhow asagaa gudahayo oo xadgudub ah. Laakiin waxaana leeyahay guriga intuu degay baan hooga soo horqaaday oo hadhow guriga hadduu iga halleeyaan u qaadan, wejiga aad ku qaadaysaan wejigaa isaga yahay ma bannaano. Hal nin baa laga yaabaa in wax loo luuqo. Qofka intuu maalkaas qaado oo qofkii bil uu ka hormariyo, akoon gooni ee dhigo oo aan lacagtiisa ku darin oo gooni u dhigo, maalintuu qofkaa guriga ka baxayana waxa xadgudub oo ku arkay intuu ka mogo inta kale u celiyo. Laakiin intaad soo qaadday inaad akoonkaada gashato, guri kale kusii dhisato, lacagtaada ku darsato, wax kastoo i dhashaba dhimbil naaray kugu noqon maalinta qiyaamo. Ma bannaano, ma bannaano. Intaad qaadato inaad kusii shaqaysato ma bannaano. Bal haddii aad qofka uu ku degnaanahayo, waxay kala tahay labo. Kuwan suuqa maalan waxay sameeyaan 3 bilood baa la hormarin ama 4 bilood, laakiin afartaa bilood qofka waxa lagama qaadayo, taa dhib ma laha. Afartaa bilood uu qofka kusii shaqaysanayo waxba aan laga qaadayn, dhib ma laha taas, ilaa maalkii waxaad ka hormarisay, lacagtii baad ka hormarisay. Laakiin midan la dhigahayo ee guryaha lagu dego ku badan magaaladan ee gaalada intaan ugu nimiduna aan iska raacnay, ma bannaano. Dulmi bay kugu noqon maalinta qiyaame ee iska jiro. Maalka muslimiinta ha ku xadgudbin. Wallaahi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aklu maal muslimi bigayri xaqin ka qatlihi. Qof muslim ahoo maalkiisa xaq la'aan lagu qaato wuxuu la mid yahay dhiiggiisood bannaysatay. Ka warran marka haddii caday laan yaroo caday laisku cafinaynin kumanaan aad ku isticmaasho, intaasoo guri kusii dhisatay, ka warran?
Waa xadgudub, wallah, wallaahi waa xadgudub. Maalinta qiyaamana way kula taagan tahay xisaabtaas. Aan iska dhowrno. Qofkii intaas sameeyey ee dulmigaa sameeyey muxuu samayn? Muu iskaga socona? Wuxuu leeyahay dulmiga wuu igu batee, muu iska socon hayaa mise tow buu leeyahay? Tow buu leeyahay. Dhegeysta xadiidkan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kaanat lahu madlamatun liakhiih, war qofkii walaalkii ku xadgudbay oo dulmi ka sameeyey, min cirdihi aw shay, wuu caayey ama waxaa weeye shay kale uu ku sameeyey oo xoolihiisii uu ku xadgudbay, soo falyataxallalhu minhu alyowm, maanta walaalow icafi ha yidhaahdo. Maxaa yeelay maanta hataa wuu iska gabari karaa hadduu diido walaalow icafi dhaho, hadda ka hor baan kugu xadgudbay, intaasaan kaa qaatay oo diido, odayaal buu kaxaysan karaa, waa laga maslaxayn karaa, maal buu siin karaa. Niba hadda ka hor baan kugu xadgudbay, waxbaan kaa sheegee, bal 100-kan kunna iska qaado, inay cafi, wuu kaa iska cafin. 20,000, 5,000 iska qaada, bal iska cafi, wuu ka cafin. Laakiin maalin waxaa soo socoto dirham iyo diinaar ay waxba qaban doonin, waa maalinta qiyaamo. Maanta dariiqo kastood oo u tagto inuu kaa iska cafiyo, inaad muqaabil ku soo tiraa niyow i cafi, way fududahay, ama xoolihiisiba u celiso. Laakiin berri waxaa weeye ma laha dirham iyo diinaar. Maxaa la samaynayaa hadday dirham iyo diinaar lahayn? Fain kaana lahu camalun saalixun ukhida minh biqadri madlamatihi. Camal wanaagsan, camal wanaagsan baad la timid, xaj fara badan, cumro fara badan, salaad fara badan, dadkana waa dulmin jirtay, dadkana suuqaad ku dulmin jirtay, waad ku xadgudbi jirtay, cirdigooda waa xooga dhici jirtay. Maalinta qiyaamo oo xaaji hebel baa lasoo qabanhayaa asaga oo salaado iyo xaj iyo soom fara badan wato, cumro fara badan. Waxaa la miisaankaa la saari. Haddii miisaanka la saaro, dad baa fayl soo geli: kan baa anigu i dulmi, kan wuu icaay, maalku hadda ka hor iga qaatay, saan buu igu khayaaray. Nin walba in baa loo jafi, nin walba in baa loo jafi, ilaa ay xasanaadkii dhammaadaan. Baxaa khasaare marka inaan meeshii ugu baahi badnayd waxaan shaqaysanayna dad kale iska qaataan. Nin salaf ka mid ah waxaa laga sheegay, fulaan ayaa ku xamanaya, waxa kaa sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi hadiyuu soo qaaday, hadiyuu soo qaada uu keenay. Wuxuu yidhi, niyow, waxaa lii sheegay inaad i xamatay, hadiyadan qaado dhable, horta nin fiican baa tahay, maxaa yeelay waxaad shaqaysanaysay unbaad qayb ii soo jartaani. Hadda maanta marka waxaa weeye aan cafi dalbsanno. Haddii aan yeeli weyno, soo ma aha, fain lam takun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aatih. Haddaad marka horeba xadgudub samayd oo macaasi iyo xumaanta iyo qarin qurankii kale aad ku jirtay, oo marka waxaa weeye aad baad sii rarnayd, aad mar hore sii rarnayd, oo haddana dadkii waxaa weeye ay ku sii qabsadaan, waa un laguu sii rari ilaa naarta madax madax lagugu tuuro, ilaa naarta madax lagugu tuuro. Nabigeena sal alay slam dadka wuxuu ku tilmaamay maalinta qiyaamo muflis buu ku tilmaamay. Muflis, muflis, nin wax laawo ahoo caydh eh ayuu ku tilmaamay. Waana ninka la yimid waxaa weeye ajir fara badan. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموم قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.